Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeennii akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo aad kaga barateen barteena dunida ciyaaraha. Waxyaaba xiisa badan baa markaasi idinkugu soo gudbin doona. Haddii aad ku cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Inta aan bilaabin, waxaan isxusuusinaynaa maalinimada berri toole ah. Waanu soo gaarnay ugu dambeyn maalintii aanu sugaynay, maalinta aada u qiimaha badan, maalinta sanadka la yidhaahdo waa mid ka mid ah kuwa sida weyn loo sugo. Waa maalinta sagaalaad ee Dilxija ama markaa yowmu Carafa. Berri toole inaad suuntid isku day daawade, waa maalin muhiima. Haddii aad ilmaansanayd, hadda anaa kuusii sheegaya, suxuurtaada sii diyaarso. Haddii aad isleedahay ma soo kacaysid, cashadaaduba isku sii darso, toos markaa u suxuuro si aysan kuu dhaafin maalintaa qiimaha badan. Ma jirto maalin markaasi lagu matalo. Hubaal ma ogid beritoole inay kugu soo noqon doonto iyo in kale. Sidaas daraaddeed markaan ka faa'iidaysano maalinta qiimaha badan ee bisha sagaalaad, ee maalinta sagaalaad ee bisha Carafa ama yowmu Carafa. Aanu aadna wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta baan aadi doonaa, laakiin kulankii Manchester United baan ka hormarsiin doonaa. Ashayaatiin alxumur, wiilasha Ingiriisku iyagu way ciyaareen, weliba xitaa kulankooda markaa ugu horreeyay xilciyaareedka ugu diyaar garoobayaan ay iyagu ciyaareen. Naadiga United way adkaadeen. United Derby County bay qabsadeen. Wayne Rooney baa hogaaminaya. Ciyaartu waxay ka dhacday Brackbard Stadium, isla markaana 2 gool iyo gool bay ku dubteen kooxda kubadda cagta ee Derby County. Ciyaar xiiso badan bay ahayd marka la eego. Xidigo dhowra baa markaas iyagu u ciyaaray United, sida ninka la yidhahdo Tom ninka la yidhahdo Heaton oo kale ayaa goosha ugu jiray, Bissaka, ninka Mengi, Tuanzebe, Williams iyo weliba ninkii Gardner ahaa ayaa ciyaaraya qadka dhexe, Elanga, ninkii markaasi Chong iyo weliba ninkii kale ee Greenwood lagu soo bilaabay. Laakiin xitaa bedelo baa la sameeyey, waxaa la soo geliyey raggii Pereira baa soo galay oo ninkii kale markaasi ahaa Juan Mata isagu waa uu ciyaaraya, waad aragtay, bedel waa isaguna. Sidoo kale rag fara badan baa soo galay, xitaa Lingard keedku waa fadhiyay, Facundo Pellistri xitaa isaguna waa ciyaaraya. Haddaba si kastay haataba kooxda kubadda cagta Manchester United 2 gool iyo gool ay ku adkaaday. Goolka kuwaad waxa uu dhaliyay wiilka Chong, markaas oo isagoo kooxda kusoo laabta ama Chong wiilkaas. Sidoo kale Facundo Pellistri ayaa goolka labaad dhaliyay. Sidaas ayay United ugu adkaanaysaa. Marka natiijo muhiima, natiijo wax ka caawin doonta marka in iyagu markaa si wanaagsan ugu diyaar garoobaan xilli ciyaareedka baan ka hadlaynaa United. Sidaas daraaddeed 2 gool iyo gool ayaan dhihi karaynaa, natiijadeedu mayan saarnayn. Ninkii ahaa Fabio waa naga yaabinaya isagu marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxa uu ciyaari jiray Rafael, markaa wiil la yidhaahdo dambeed midig u ciyaaraya, weliba nin Anderson la yidhaahdo. Anderson isagu 33 jir ayuu ciyaaraha ka fariistay. Wiil timaha u xirnaayo oo ka iman jiray, ma ogeedeen, kooxda kubadda cagta FC Porto ee markaa goosgooska dubonikada xitaa marka la daarayo shoot saaruuqo markaa isagu riday oo xoogan bumtiis isagoo siinay lagu dumonikada lagu soo dari jiray. Marka reer Demonic waa isgaranayaano. Marka haddaba ninkii Anderson ahaa, ninka isagu waxaa leeyahay, waxaa ka hadlaya Rafael war wuxuu yidhi ninka horta waa nin cajiiba, ninka Golden Boy buu ku guuleystay, mawhibadiisu cajiib bay noqonaysaa baa la yiri. Xitaa Man United mustawa qurux badan buu isagu soo bandhigay. Rafael waa ka hadlay. Marka ninka wuxuu yidhi wuxuu noqon lahaa laacibka ugu fiican dunida markaasi kubadda cagta, ha laacibka the best buu qaadan lahaa buu yidhi. Maxaa yeelay hal sabab baa jirta buu yidhi hor istaagtay wiilkan, isla markaana tayadiisa cajiibka ee banaanka markaa isagu iyo muuqata. Ninka la yihahdo Rafael muxuu leeyahay mataqaanaa? Ninka wuxuu yidhi isagu wuxuu jeclaa take awayga, ha macnaha wajibaad sariica waxa la yihahdo, ama markaa burgerkan iyo bahaladan markaa degdegta cuntada, markaasi aan cuntada fudud marka waa soo qaadanaysa adigu. Wuxuu yidhi ninka waa balballaartayba, ninkii dhammaaba ballaarka iyuu isagu noqdayo, sababtoo ah McDonald baa laga fujin waayo buu yidhi. Maalin kastaba McDonald buu noqonaya. Marka cuntada fudud waa halis caafimaad iyo weliba xitaa miisaankaaga haddaa ciyaaryahanta ama haddaad tahayba, taa haddaad ka fogaatid adiga iyo cayil waa isdeynaysaa. Marka wuxuu leeyahay ninka Anderson, ninka asaas macnaha wuxuu noqon lahaa kan ugu fiican haddii uusan burger ahaan lahayn ama McDonald buu leeyahay. Koeman wuxuu ka hadlayaa ninkii Lionel Messi ahaa. Wuxuu ka hadlayaa laacibkan isagu inuu yahay kan ugu dhow ee mudan. Reer Barcelona bilaabeen, soo ma jeedid? Waa bilaabeen durba markay yeesheen Madrid iyo Barcelona. Waxaa lagu yaqaanaa xidigooda marka meel dheer gaaro waxay ku leeyihin, "Ah, Ronaldo, Ronaldo isaga Ballon d'Or ka mudan sanadkan." Hadda waa bilowda Barcelona. Koeman baa la weydiiyey, maxaa is leedahay Lionel Messi? Waar wuxuu yidhi ninka ugu dhow ee ugu xaq leh Ballon d'Or-ka Messi waay. Waa shaqadooda waay, waxa waaye doorka iclaami bay buunbuuninayaan, kadibna Vivo arkaysaa, France Football fartay ka saaraysaa. Hadda wuxuu leeyahay Messi isagu hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wiilka cajiib buu ahaa buu yidhi, isla markaana xilciyaareedka qaabaan wanaagsaneyn buu ku bilowday, laakiin mustawihiisa cajiib buu ahaa. Isagu waa ninka koowaad ee musharaxa ah buu yidhi.
Dabcan cid kale oo la siin kara ma jirto buu abaalmarin. See lagu siinaya buu leeyahay. Ninka waa shaqaystay, Copa America nin kusoo guuleystay, ma nin kale siinaysaa koob kale buu leeyahay? Macquul maahino. Jorginho waa kaasaa marka wax uu hadlayo male. Ninkan waa kan oo la hadlaya. Ninkii ahaa Dani Alves dunida kubadda cagta waa ka yaabinaya. Ninka maxaa la yidhi? Afrikaan iyo gurbaan walaalo waa, macnaha intay ka walaala yihiin gurbaan iyo Afrikaan. Afrikaan haddaa aragtid, gurbaan waa arkaysaa. Haddii aad aragtid markaa gurbaanna, Afrikaan waad arkaysaa. Macnaha ninkii Dani Alves wuxuu ka mid ahaa xidigaha xulka qaranka waddanka Brazil ee iyagu u safray markaa waddankaasi Japan Olympic. Waxay Olympicada bay ka qayb galayaan oo Tokyo baa lagu qabanayaa. Weliba xitaa shaxda lagu soo darayo xidigo badan oo daayaraa baa ku jira, laakiin odaga asagaa ka deeqo markaa kabtanka u noqon doono, isla markaana hogaamin doono. Marka la eego kulamo badan bay ciyaari doonaan Brazil. Marka waxaa la arkay ninkii ahaa markaa Dani Alves oo isagu wata gambar, markaa gambar kulahaa, macnaha gurbaankiisii, gurbaankii la garaacay waa wataayo. Macnaha waxa waa cidda Braziliyiinta iyagu aad bay markaa waxaan la garaac. William waa aragteen, David Luiz waa aragteen, maaha kaliya madowga laakiin waa u badan yihiin marka la eego. Dinho waa aragteen. Marka haddii wax la tumaya la yidhahdo, waa kusoo deganaysa, hore luu iskaga leeyahay. Marka ninka gurbaankiisu Tokyo xataa waa la tegay baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Barcelona inay kusoo biirtay kooxaha doonayaan ay ka mid noqotay wiilka la yidhaahdo Renato Sanches. Wuxuu ka mid yahay kuwa loogu doondoonista badan yahay. Waanu ka hadalnay maalmihii ugu dambeeyeen, wuxuu ahaa mid si weyn markaas suuqa kala iibsiga wiilkan markaas isagu looga hadlayay, isla markaana aad ugu saameyn badnaa marka la eego ka hadalkiisa. AS oo laga leeyahay waddanka Spain waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Lille iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona in wadahadal uu u furmi karayo, isla markaana wiilkan la geyn karayo magaalada Barcelona ama xitaa uu ka mid noqonayo xidigaha musharaxiinta. Laacibkii hore kooxda kubadda cagta Benfica iyo Bayern Munich waxaa doonaysa naadiga kubadda cagta Liverpool, camaaliqada England midda cajiibka ah, laakiin haddana weli waxaa leeyahay wiilkumaya calfan. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay doonaysaa Wijnaldum inay ku bedelato, laakiin hadda waxaa kusoo biiraysa Barcelona oo doonaysa wiilkan baa leeyahay. Aanu aragno, koox badan baa la xiriiriyay, keliya Barcelona maaha, laakiin haddana kooxaha markaa la xiriirinayo maanta Arsenal warbixinta ay ka qortay ayaa isagu ka mid yahay wiilka cajiibka ee Cristiano Don, wiilka absolutely fantastic-ga. Waxaa laga qoray warbixin dheer oo shabakada Marca waddanka Spain iyadu marka ay ka daabacday ay kaga hadlaysaa mustaqbalkiisa. Ninkan ayaa isagu soo bandhigay markaa sawir isagu bartiisa rasmiga ee Cristiano Instagramka isagu ku baahiyey oo ay ku xiran tahay 315-ka milyan ee taageerayaashiisa. Waxa uu la wadaagay sawir isagoo gaari taagan, isla markaana odagii odaga oo ha suluubaysanoo markaa gaarigiisa eegaya, gaari wax kalaa, macnaha sheeko kale ee gaariga markaa. Haddaba waxaa ninkan la tilmaamaya isagu in uu go'aansaday inuu sii joogo xilciyaareedkan, isla markaana uusan ka bixi doonin kooxda kubadda cagta Juventus. Wararkii ugu dambeeyey ee maalmahanba la tilmaamay PSG weliba Man United xad buu u yeelayaa baa leeyahay. Sheekooyinka oo idilna meel buu iska soo dhigayaa. Hadda waxay noqon doontaa naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa inuu sii joogo Juve, camaaliqada waddanka Talyaaniga meelna kagama baxayo baa leeyahay. Imaa guriga Malaki, Bayt Malaki, sheekadiisu waa sheeko baa leeyahay. Pinto iyo Carlito shaqo adag bay hayaanba guriga. War Madrid tay dhigi doontaan ku iri, war lama qaban karayo. War hadda intaysan wax bilaabanin, intay kulamadii aysan ciyaarin ayaaba laga arkayaa bawaadirta iyo waxa ka muuqda iyo ifafaalada waa laga arkaya. Waxaa leeyahay kuwa Madrid waxay soo wadaan iyo webiga yaa weyn baa laleeyahay. Haddaba sawirro laga baahiyay ayaa la arkay baa layidhi ilmihii Madrid ahaa oo dhaylo u ekaaday. Waxaad ogeedeen soo maaha Isco oo sheekh 90 jir oo kalaa da-a marka la eego, oo weliba xitaa garkiisu halkan jeedo, oo odagu waxaad leedahay maaragtay calooshu ka horeyso. Goorma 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 waa laga tegay. Waxa ninkii waxaa la arkay muuqaalkii soo wanaagsanaaday, tababaranaya weliba cajiib markaas uu sameynaya. Shabakad markaasi lagu magacaabo Marca waddanka Spain laga leeyahay waxay leedahay wiilka Isco ah wuxuu noqon doonaa kuwa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Madrid xilciyaareedka soo aadan. Muuqaalkiisu baryahan way wanaajinaysaa marka la eego. Waxay ka hadlaysaa muuqaalkiisa markaasi, sidoo kale bandhigiisa cajiibka, tababarka wuxuu ka sameynayo, dhammaan way ka hadlaysaa. Valdebebas wiilku waa ugu shidan yahay baa leeyahay Madrid. Marka waan arki doonaayo waxa ay iyadu markaa ka samayso wiilkaasi. Haddaba wakiilka Pjanic wuxuu isagu u duulay magaalada markaasi Milano ee wadankaasi Talyaaniga. Calcio Mercatona waxay leedahay wiilkan waxaa la go'aamin doonaa mustaqbalkiisa. Naadiga kubadda cagta Barca ka baxaya, laakiin la hadda wax heshiis oo labada dhinaca ma jiro oo weli madaxa baa la isula jiraa naadiga kubadda cagta Barcelona. Wiilku wuxuu doonaya isagu inuu isaga tago. Marka waa kaa ninkii ahaa Ronald Koeman ayaa wuxuu ka hadlayaa Pedri. Wuxuu yidhi aad baan ugu xumaa 18 jir in Yuuraha loo diro, haddana loo diro ninkii markaa koobka Olombikada. Wuxuu yidhi waa wax aad markaa looga xumaado, wiil cajiibo, laakiin waa ka xumaa buu leeyahay. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, waxaa idiin imaan doona Pedri Oo shimbir baalaha laga xiro kale camal u soconayo, saas dhahaya. Maxaa yeelay nin maaragtay aad Olympic u dirtay, haddana Euro aad sugaysa marka xilciyaareedka inuu ku ciyaaro kulan kasta oo aadan ka maarmin. Ha macnaha xidig soo qabo markii la yihahdo, cunugii saas dhahaya la arka aan waaba ordi karinba. Maxaa yeelay waa daalaya cunug daa 18 jira, adiga ma 30 jir baad umalaysaa mase 90 jir? Marka cunugu marka waxaa leeyahay aad bay ugu xun tahay Barcelona Olympicada in loo diro. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Blues Chelsea. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United ayay ku ciriirinaysaa Raphael Varane, laakiin heshiiska waa iska gabagabo. United baa qaadanaysa wiilka, ama qayliya Chelsea ama iska dhaaf, waa idinka hormaray. Marka xidigan aad buu ugu dhow yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United baa la tilmaamaya, laakiin isma dhiibi doonto kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Chelsea baa la yidhahdaa inay ka dulqaadaan oo iska suuragal, wax walbaa dhici karaya. Marka ha sahashanin marka la eego Chelsea. Nadiga kubadda cagta Manchester United goolhayaheeda De Gea waa ka yaabinaya caalamka kubadda cagta. Ninkan waxaa la arkay fasaxiisa isagu inuu soo jaray. Fasax ma meesha jiro, kursigiiyaaba loo yimide. Ha gool hayihii waa fasaxii, waa maaragtay waa iska soo dhaafayba. Waxaa la arkay ninkii oo Carrington taagay. War maxaa rabtaa? Waayo fasax soo ku maqneen. May may, aniga wuxuu yidhi Dean Henderson waxaa halku soo qarwaya laga yaabaa. Marka ninka Dean Henderson qadiyaan buu ka taagan yahay, xataa fasaxiisii oo usoo dhaafay David De Gea. Marka isagu wuxuu ku laabtay tababarkii kooxda kubadda cagta ee Manchester United baa leeyahay. Hadda taageere ka tirsan kooxda kubadda cagta Wolves ayaa wuxuu aflagaaday baa Rio Ferdinand, wuxuuna ku aflagaadeynayaa ninkaasi isagu ha inuusan ku qancin marka lagu muuqaalkiisa madow. Haddaba taageerahaasi hore u aflagaadeeyey kulan ka tirsan Premier League isagoo falanqeynaya Rio Ferdinand, hadda ganax baa ku dhacay baa leeyahay, waa la charge gareeyey ama ganax baa ku dhacay ninkii, dacwad baana lagu soo eeday, qadiyad baa loo haystaa marka fal cunsuriyadeed ah. Marka ninka marka waa la cunsuriyeeyey ninka Ferdinand, laakiin ninkii hore u cunsuriyeeyey oo kulan Premier League ka tirsan oo isagoo falanqeynaya loo cunsuriyeeyey, hadda marka ganax baa ku dhacay baa leeyahay. Barcelona dulmiga ay wado ma sahlana. Qolkeeda labiska waxay ku dhejisay baa layidhi qisada ama sheekada ah Cristiano Ronaldo corona ku dhacay sooma. Waxay tiri Cristiano soo dadka corona ku dhacay soo isagu uma weyna boor weyne meesha ku dhejisatay. Waxay tiri Cristiano Ronaldo ha qolka labiska ha la iskala fogaado, mujeedi odagii Cristiano Ronaldo ah corona ku dhacay, marka idinkana soo idinkugu dhicin ka kala fogaada. Marka Barcelona waxaa leeyahay fowdo bay samaysay, warsaas baa warbaahinta qaar qoraysay, Allahu aclam. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta Barcelona waa diiday in markaa loo keeno Aaron Ramsey. Shalaytoo lasoo idinkuma soo gudbin Aaron Ramsey loo soo bandhigay, waa diiday. Waxay tiri raalli ahaada, Aaron Ramsey iyo Pjanic waxaan waxaa islaamina meelaha noo keenaysaan, raalli ahaada tiri, meeshan ma guryaha duqowda Inter ma duwanaysaa meesha maka dhaafa bay yidhahdeen. Marka wuxuu ku kacday ninkii Laporta ahaa, waa soo ceeriyey. Marka naadiga kubadda cagta Juventus wafdigii ka socday fariintii ahayd Aaron Ramsey ku badasha ninkii Pjanic, maxaa yeelay Allegri Pjanic aad buu u daneynaya. Marka laego naadiga kubadda cagta Juventus lafsadeedu waxay hogaaminaysaa ninkii Locatelli, heshiiskiisa aad bay ugu dhowdahay kooxda kubadda cagta Juventus buu aadi karaya, weliba waa lagu dhawaaqaya heshiiskiisa baa laleeyahay, maadaama heshiis rasmi ah uusan jirin naadiga kubadda cagta Sassuolo iyo weliba naadiga kubadda cagta Juventus dhexdooda ah. Laakiin isaga wuxuu doonayaa markaas halka inuu aado. Heshiisku laacibka dhibaato kama taagin, laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Sassuolo, waayo waxay doonaysaa lacago fiican ilaa iyo 60 milyan, 50 milyan. Iyaduna meelaha Arsenal waxay leedahay 41 milyan baan wadnaa meelaha Arsenal naf isu yeela see waay. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay diyaar u tahay baa la yidhi heshiiska Koeman qayb inay ka noqoto. Shabakadda markaasi L'Équipe waddanka Faransiiska laga leeyahay waxay tilmaamaysaa xidiga Callum Hudson-Odoi ayay ku daraysaa marka xogaa lacaga waxaa loo geenayaa Bayern Munich, waxaa laga soo qaadaya Koeman. Macnaha heshiiska Koeman ee Chelsea qayb waxaa laga dhigayaa ninkii ahaa Callum Hudson-Odoi. Marka way dhici karaysaa heshiiskaasi naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea safkeeda inuu aado waa suuragal. Markaa maalmihii ugu dambeyn aad baa loo tilmaamayay. Geesta kale nadiga kubadda cagta Juventus waxaa la xiriirinayaa ninkii ahaa Gabriel Jesus. Gabriel Jesus marka waa ka Gabigol maaha, Gabigol maaha, kan waa kii City isagu u ciyaarayay, Man City buu ka tirsan yahay. Calcio Mercato waxay leedahay naadiga City wiilkaa safkooda ka tirsan ayaaba suuragal isagu inuu yimaado magaalada Torino ee markaasi, waayo Icardi rag kale baa lala xiriirinayay, laakiin hadda waxay doonayaan wiilkaasi markaa inay soo qaataan. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan, aad baana markaa loola xiriirinaya naadiga kubadda cagta Juventus. Marka waa kaa. Haddaba warar badan oo dunida kubadda cagta ayaad ku daawatay xubinta koowaad, isla markaana aad kaga bogateen. Haddii aad ku cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare saaxiibadiina la.